Koox askar Maraykan ah ayaa ku jirta howlgal ka socda goob dagaal oo aad u khatar badan. Laba cadow ayaa ku sigta inay si lama filaan ah u weeraraan, balse askartu si degdeg ah ayay uga falceliyaan oo way dilaan. Iyadoo qaraxyo ka dhacayaan meelaha fog, kooxdu way sii socotaa, iyagoo dilaya cid kasta oo aad ugu soo dhowaata. Waxay fuulaan jaranjarooyin si ay u gaaraan balakoon, halkaas oo toogtayaashu, snipers, ay boos ka qaataan si ay uga soo ridaan cadowga meel sare. Inta kale ee kooxda ahna waxay baaraan dhismaha, iyagoo dilaya nin kasta oo jidkooda soo gala. Tobanaan nin ayaa mid mid u dhaca, wax naxariis ahna lama muujiyo ilaa dhismaha oo dhan laga nadiifiyo. Kadib, kooxdu waxay dib ugu laabataa waddada, iyagoo arkaya diyaarado dagaal oo dulmaraya magaalada, halka ay weli sii dilayaan cadowga. Nasiib darro, markay gees u leexdaan, waxay la kulmaan cutub buuxa oo cadow ah oo horay u sugayay. Kooxdu way weerartaa oo dagaalka ayay ku biiraan, balse inkastoo ay dilayaan rag badan, cadowgu aad buu u tiro badan yahay. Koox kale oo cadow ah ayaa soo socota, kooxda Maraykankana waxaa lagu godoomiyey dhammaadka waddada. Waxay isticmaalayaan raadiyaha si ay gargaar u codsadaan. Si lama filaan ah, aagga oo dhan mugdi ayuu galaa, iftiin casaan ahna wuxuu ka dhex muuqdaa daruuraha cirka. Labada dhinacba way yaabaan marka iftiinku muujiyo mashiin qarsoon oo shucaac tuura, kuna dilo dhammaan kooxda cadowga hal mar. Kadib iftiinku wuxuu isu beddelaa caddaan. Hilaacu wuxuu ku dhacaa askarta Maraykanka, isagoo ku jiidaya mashiinka dhexdiisa, halkaas oo makhluuq shisheeye ah uu xakameeyo si tijaabooyin loogu sameeyo. Askartu waxay arkaan muuqaalal noloshoodii hore iyo dagaalkii ugu dambeeyey ka hor inta aysan suuxin. Si lama filaan ah, mashiinka waa la demiyaa, askartiina way toosaan iyagoo dibadda loo soo tuurayo. Waxay qaadataa wakhti ay isku soo ururiyaan iyagoo matalaya dareeraha sambabada uga buuxsamay. Jack wuxuu gartaa in tani tahay stasis resin oo la filayo inay si degdeg ah u milanto, balse ma garanayo sababta uu aqoontaas u leeyahay. Kooxdu ma oga halka ay joogaan, waxayna u malaynayaan in laga yaabo in Ruush ama Shiinuhu afduubteen, balse qoraalka ku qoran mashiinnada ma aha mid ka yimid dhulka. Reyes wuxuu helaa loox ay ku qoran yihiin magacyadooda iyo cutubyadooda, balse isaguna ma fahmayo sababta uu u yaqaan. Hubkoodii oo dhan waa buuxaan, xusuustoodii ugu dambaysayna waa dagaalkii waddada iyo hilaacii. Hogaamiye Kelly wuxuu yidhaahdaa waa inay dhaqaaqaan ka hor inta aan cidda afduubtay helin. Rodye wuxuu arkayaa dalool hawada ah, wuxuuna u diraa Reyes inuu baaro.
Reyes, isagoo iftiin afka ku haya, ayuu ku dhex gurguurtaa marinka hawada, wuxuuna helaa waddooyin badan, balse wuxuu doortaa midka keliya ee iftiin yar leh. Ugu dambayn wuxuu helaa dalool kale oo uu ka soo baxo dhinaca kale ee albaabka qalloocan. Markuu kooxda wargeliyo, iyaguna way raacaan marinka. Markan albaabka waxaa ka muuqda gubashooyin iyo raadad xooggan, sidii qof si daran uu isku dayay inuu gudaha u galo. Meeshu waxay u eg tahay shabakad ama maze. Nashna wuxuu u malaynayaa inay ku jiraan xabsi qarsoon oo biyo hoostooda ah. Si lama filaan ah, waxay maqlaan dhawaaqyo yaab leh, markaasay sii socdaan. Marinka xiga waxay ku arkaan dhiig dhulka yaalla. Waxaa kale oo yaalla qalab muujinaya cilad koronto. Tani waxay ka dhigan tahay in meesha ay sii burburayso, taasoo sharxaysa sababta mashiinku u damay oo ay u sii daayeen. Qolka xiga, ceeryaamo ayaa dhulka ka buuxda. Dhibic dhiig ah ayaa ku dhacda wejiga Reyes. Markuu kor eego, wuxuu arkaa meydyo badan oo lugaha laga soo laadlaadiyey, madaxyona laga jaray. Kelly wuxuu Gibbs iyo Reyes u kaxeeyaa qol kale, halkaas oo meyd kale oo la jarjaray uu ku dullaalaado miis yaab leh. Halkaas waxaa ku xidhan haweeney la yidhaahdo Rafi oo soo toosta kana hadasha luqad kale. Askartu waxay jiidaan lever si ay u sii daayaan. Isla markiiba makhluuq shisheeye oo argagax leh ayaa hortooda ka soo muuqda, wuxuuna Gibbs ku dhuftaa cidiyo waaweyn isagoo dib u tuuraya. Qolkii hore, Nash wuxuu helaa hub yaab leh. Markay maqlaan buuqa, saddexda kale way u gurmadaan iyagoo rasaas furaya. Rasaasta caadiga ah wax saamayn ah kuma yeelato gaashaanka cadowga, makhluuquna hal dharbaaxo ayuu ku ridaa saddexdoodaba. Markuu Kelly isku dayo inuu toogto, makhluuqa ayaa si degdeg ah uga dhigaya hubka, kuna qabta qoorta, ilbiriqsi eegaya ka hor inta uusan tuurin.
Wuxuu albaabka iyo derbiga u adeegsadaa inuu ku xanibo, wuxuuna Jack ku amraa inuu Rafi la baxo si ay u helaan waddo ay kaga baxaan. Aliensku waxay bilaabaan inay si xoog ah albaabka u garaacaan, askartuna way dib u gurtaan iyagoo og in uusan muddo dheer adkaysan doonin. Jack iyo Rafi waxay helaan god ay ka buuxaan fiilooyin, wayna dhex maraan ilaa ay ka gaaraan marin hawada, vent. Reyes wuxuu u sheegaa inta kale inay raacaan labadooda, isaguna wuu harayaa si uu u noqdo mashquulin.
Markii albaabku ugu dambayn furmo, Reyes wuxuu toogtaa alienkii ugu horreeyey si uu u dhigo, taasoo keenta in albaabku mar kale xirmo. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan bahalladii way jebiyaan albaabka oo u yimaadaan. Markaas Reyes wuu ordaa si uu isaguna u gaaro godka. Markuu marinka gaarayo, alien ayaa qabta lugtiisa oo dibadda u jiida. Bahal kale ayaa madaxa soo gelinaya, laakiin Rodi ayaa isla markiiba madaxa ka qarxiya. Kooxdu ugu dambayn waxay heshaa meel ay ka baxaan, waxayna riixaan biraha culus si ay u galaan qol. Markii ay maqlaan in Reyes dhintay, Nash wuu waashaa isagoo ku qaylinaya inay aliens la kulmeen. Kelly ayaa dejisa ka hor inta uusan Rodi weydiin sababta uu u yaqaan sida loo isticmaalo qoriga laserka, balse Rodi isaguna ma xasuusto. Wuxuu isku dayaa inuu daryeelo dhaawaca Ravi, laakiin iyadu waxay ku adkaysataa inay fiican tahay. Hadalkeeda waxaa turjumaya Kelly, kaasoo isna la yaaban sababta uu fahmayo Ruushka. Wuxuu bilaabaa inuu su'aalo weydiiyo, waxayna ugu yeertaa Sleepers ka hor inta aysan xaqiijin in bahalladu yihiin aliens. Waxay sidoo kale sharaxdaa inay ku jiraan markab hawada sare ah. Ravi waxay muujisaa inay taqaan Ingiriis, waxayna u sheegtaa kooxda inay u baahan yihiin inay gaaraan meel ammaan ah. Nash weli wuu waashan yahay ilaa Rodi ugu hanjabo inuu aamuso. Ravi ayaa hadalka joojinaysa, waxayna xasuusinaysaa inay khasab tahay inay sii socdaan. Dhanka kale, Reyes waxaa si arxan darro ah u jirdilaya alienska, kuwaasoo isticmaalaya qalab ay ku akhriyaan xusuustiisa si ay u ogaadaan wax kasta oo kooxda og tahay. Iyagoo ka faa'iidaysanaya xusuustaas, alienkii hogaamiyaha ahaa wuxuu gaarayaa albaabkii qalloocnaa, wuxuuna ku shaqaysiiyaa qalab ku yaalla gacantiisa. Marin kale dhexdiisa, Ravi waxay sharaxdaa in alienka nabarrada leh uu yahay hogaamiyaha, islamarkaana ay jiraan tobanaan bahal oo u adeegaya. Waxay kaloo sheegtaa inay derbiyada ku rakiban yihiin dareemayaal dhaqdhaqaaq, motion sensors, ujeeddada alienskuna ay tahay inay helaan cunto. Markay galaan qol kale, waxay isku arkaan buundo dul saaran god weyn, kuna wareegsan kumanaan nalal u eg iftiin. Jax markuu si dhow u eego, wuxuu ogaadaa inaysan ahayn nalal, balse ay yihiin kabsalo ay ku jiraan jidhad dad ah. Ravi waxay ugu yeertaa Sleepers, waxayna ku adkaysataa inay sii socdaan. Waxay ku nastaan marin kale si Kelly dib ugu xiro faashada Ravi. Nash wuxuu bilaabaa inuu ka shakiyo in bahalladu yihiin jinniyo halkii ay aliens ka ahaan lahaayeen, islamarkaana waxa dhacaya uu yahay qaadistii Rapture kitaabka quduuska ah. Daqiiqado kadib waxay helaan hangar ay ka buuxaan konteenaro. Ravi waxay sharaxdaa in konteenaradu ay ku jiraan dhammaan waxyaabihii aliensku ka soo xadeen dhulka. Rodi wuxuu u arkaa wax lala yaabo in aan weli la weerarin, wuxuuna ka shakisan yahay in bahalladu isku dayayaan inay ku godoomiyaan. Kelly wuu ku raacsan yahay, wuxuuna ku dhawaaqaa inay dagaalami doonaan, isagoo iska indha tiraya Ravi oo leh in tani ay tahay fikrad xun. Jax ayaa iskiis isu soo bandhiga inuu noqdo dabinka, wuxuuna u baxaa marinka halkaasoo uu ka bilaabo hees. Aliensku waxay raacaan codkiisa, Jaxna si degdeg ah ayuu rasaas u furaa. Markuu xoogaa rasaas ah rido si uu dareenkooda u sii hayo, wuu cararaa. Ravi markay kor eegto, way yaabtaa markay aragto hooyadeed Anya, taasoo islamarkiiba hoos u tuurta xadhig. Ravi way fuushaa, labada haweenna way isqabsadaan. Askartuna iyaguna way fuulaan. Kellyna wuxuu arkayaa dirayska Anya oo muujinaya inay tahay askari Ruush ah. Anya waxay ku hoggaamisaa marinada iyadoo mar walba ka digaysa dareemayaasha darbiyada. Waxay geysa dalool dabaqa ku yaalla, waxayna u dhaadhacaan dhulka hoose, halkaas oo Anya albaabka ka xidhayso. Dhammaan derbiyada waxaa lagu qurxiyey farshaxan. Kelly wuxuu la wadaagaa sida kooxdiisu u soo toostay. Waxaa la ogaaday in dagaaladii ay askartu galeen ay ahaayeen ciyaaro dagaal ay shisheeyaashu sameeyeen si ay u bartaan sida aadanuhu u dagaalamo. Taasi waxay u suura gelisay inay dhulka ku jebiyaan toddobaadyo gudahood. Xiriirka maskaxeed wuxuu u shaqaynayay labada dhinacba, taas ayaana sharxaysa sababta askartu waxyaabo u barteen iyaguna. Anya waxay tan ugu yeertaa hibooyin. Markabkan wuxuu qaadaa dhammaan wixii ay dagaalka ka heleen si loogu celiyo meeraha shisheeyaasha. Aabbaha Ravi ayaa ahaa ninkii sabotage ka sameeyey ee burburiyey reactorka, taasoo keentay in mashiinadii fashilmaan. Caadi ahaan Anya ma wadaagto wax sir ah dadka hurda, waana sidaas sida ay u badbaaday muddo dheer. Laakiin kooxdeedii way dhinteen intii lagu jiray howlgalkii sabotage-ka, haddana waxay u baahan tahay caawinta askarta. Hibada Anya waa inay maqasho makhluuqaadka meel fog oo ay fahamto waxa ay sheegayaan. Waxay ogaatay inay isku dayayaan inay hagaajiyaan xarunta isgaarsiinta. Haddii ay la xiriiraan meerahooda, shisheeyayaal kale ayaa iman doona, sidaas darteed waa in la joojiyaa. Askartu waxay qaataan wakhti yar oo ay ku nastaan. Nash wuxuu yidhaahdaa weligood ma laaban doonaan guryahooda.
Kelly wuxuu eegaa sawirka gabadhiisa, wuxuuna garowsadaa inay hadda qiyaastii 40 jir noqon lahayd haddii ay weli nooshahay. Taasi waxay Rodi ku dhalisaa inuu ka fikiro carruurtiisa. Kooxdu waxay go'aansadaan inay dagaalamaan oo ay qorshe la diyaariyaan Anya. Waxay qiyaasaan in ay harsan yihiin ku dhowaad 20 iyo dhowr shisheeye. Xarunta isgaarsiintu waxay ku taallaa dabaqa sare ee markabka, halkaas oo ay shisheeyaashu ugu xoog badan yihiin. Marinnada hawadu, vents, ayaa geyn kara, inkastoo shisheeyaashu si degdeg ah u ogaan doonaan. Nasiib wanaag, Anya waxay haysataa walxo qarxa. Kooxdu waxay dhex maraan ventska si ay u gaaraan dabaqa sare. Rodi iyo Kelly waxay ku heshiiyaan inay shisheeyaasha mashquuliyaan, halka Nash iyo dumarku diyaarinayaan qaraxyada. Anya waxay sidoo kale siisaa Kelly gacmo gashi la xaday oo u oggolaanaya inuu isticmaalo gaashaan. Kooxdu way kala baxaan. Kooxda Nash waxay gaaraan qolka weyn, halkaas oo ay ka daawanayaan waardiyayaasha shisheeyaasha balakoon. Dhanka marinka, Kelly iyo Rodi waxay helaan dareeme dhiig ku daboolan, markaasay raadiyaan mid kale. Wax yar kadib, shisheeye ayaa digniin ku hela gacmo gashigiisa. Kelly xitaa wuu toogtaa dareemaha si uu cadowga uga xanaajiyo. Waardiyayaashii qolka weyn joogay waa loo yeeraa, taasoo u oggolaanaysa kooxda Nash inay soo baxaan. Inta uu ilaalinayo, dumarku waxay rakibaan qaraxyada. Kelly iyo Rodi way dhuuntaan marka ay maqlaan waardiyayaasha imaanaya, waxayna sugaan fursad ay gadaal uga toogtaan, waana ku guulaystaan. Rodi waxaa lagu garaacaa derbiga. Shisheeyaha ayaa wejigiisa si dhow u eegaya. Daqiiqadaas ayuu Rodi ku ridaa laba bam gacmeed, qarax weynna wuu dhaca, kaas oo dilo isaga iyo shisheeyaashii ku hareeraysnaa. Kala bar kale oo shisheeyayaal ah ayaa gaara qolka weyn. Aadanuhu way toogtaan, qaar badanna way dhacaan, balse shisheeyaal kale oo gaashaano leh ayaa yimaada. Anya waxay ku amartaa Rafi inuu baxo, waxayna Nash ka codsataa inuu ilaaliyo. Shisheeye weyn ayaa soo muuqda, rasaasna ku fura Anya. Rafi wuxuu ku qayliyaa "Hooyo", Nashna wuu jiidaa isagoo arka Anya oo qaadanaysa qalabka qarxinta. Qaraxyadu way qarxaan, qolka oo dhan baa dumo, mashiinkii weynaa iyo dhammaan shisheeyaashii ku jirayna way baabaan. Marinka, Nash wuxuu arkaa shisheeyaal kale oo imanaya. Wuxuu Rafi ku qariyaa god, dabadeed wuu qayliyaa isagoo cararaya si shisheeyaashu isaga u dabagalaan. Wuxuu ku istaagaa meel xiran, halkaas oo uu bilaabo inuu ku heeso isla heestii Jax. Nash wuxuu toogtaa inta shisheeye ee uu awoodo. Wuxuu ka fikiraa inuu qarxiyo walxihiisa, balse wuxuu go'aansadaa inuu noolaado, markaas ayuu mar kale qoriga qaataa. Markuu jeesto, shisheeye ayaa miyir beeliya. Markuu tooso, wuxuu ku jiraa qol xiran. Ravi waxay ku jirtaa qol deris ah, waxayna u sheegtaa in kuwii kale aysan badbaadin. Hal xabad oo madaxa ah, Nash wuxuu ku dilaa shisheeyaha. Labadoodu waxay dhex maraan marinada iyagoo dilaya shisheeye kasta oo u soo dhowaada. Waxay gaaraan qolalkii, Kellyna wuu furaa si uu u badbaadiyo maxaabiista. Shisheeyayaal kale ayaa imaanaya, Nashna wuxuu rasaas laser ah ku soo daayaa cadowga ilaa mid mid u dhacaan. Markii dhammaan maxaabiistii baxaan, albaabka waa la xiraa, wayna cararaan iyagoo wadata Rafi. Shisheeyayaashu way soo gaaraan, saddexduna waxay ku dhuuntaan derbi gadaashiis, rasaasna way isdhaafsadaan. Rasaastii way gabaabsi noqotaa, Nashna wuxuu tuuraa suunka bamgacmeedyada, Kellyna wuxuu xiraa albaabka si qaraxu uusan iyaga u dhaawicin. Nash wuxuu ku nastaa albaab kale isagoo u dabaaldegaya guusha, laakiin si lama filaan ah mindi ayaa lagu dhuftaa. Hogaamiyihii shisheeyaasha ayaa soo gala. Kelly wuxuu Ravi ku amraa inay cararto isagoo shisheeyaha ku mashquulinaya hadal. Wuxuu qaataa mindi, wuxuuna bilaabaa dagaal foolka fool ah. Shisheeyuhu marar badan ayuu garaacaa Kelly, xitaa wuxuu ku tuuraa saqafka. Wuxuu ku dhuftaa gaashaan, dabadeed seeftiisa ayuu soo ceshadaa isagoo ku soo ordaya. Kelly wuxuu sugaa ilaa makhluuqu albaabka ka gudbayo, markaas ayuu xiraa. Albaabku wuxuu qabtaa jirkiisa, wuuna dilaa.